Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo reportkan lasoo bandhigayo oo run ahaantii ina tusaya meel fog in laga yimi. Xilligii sida Farduusa ay sheegaysay, anigu aan wasaaraddan joogi jiray, markii aanu niri siyaasad baanu qoraynaa la yidhaha social protection, dadku way nala yaabeen oo ma ay ahaan jirin waxyaabo ay dowladdu isku mashquuliso. Inta markaa aanan bal waxaan u malaynayaa wixii cilmi iyo aqoon ahaa dadkii iga horreeyeyba aada uga hadleen, bal siyaasadda iyo arrintan baan isku xidhi doonaa. Inta aanan taa gelin, waxaan rabaa inaan ka bilaabo aragti ay dadka Soomaaliyeed badi qabaan oo 100% khaldan baan rabnaa inaynu horta maanta meel isla dhigno. Aragtidaas oo ah barnaamijyada loogu talagalay inay daryeelaan dadyowga nugul ee duruufahooda dhaqan dhaqaale ay adkaadaan waa wax khaldan bay dadka Soomaalida aaminsan yihiin, iyaga oo ka dab qaadanaya phenomena kale ama dhacdo kale oo indhahoodu ay arkaan, taas oo ah dadkii Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ahaa ee beeraleyda ahaa ee aynu miyiga iyo ku ogeyn deegaanadu inay soo wada kulaaleen oo dul yimaadeen magaalooyinkii waaweynaa. Waxay markaa Soomaalidu isu sheegtay, maalin dhawd waan arkayaba Senator Muuse Suudi iyo su-aal aada u cilmiyeysan wasiirka weydiinayay, waxay isu sheegtay waxaa keenaya arrintani inay tahay daryeelka dadka la siinayo. Si kale haddaan u dhigno, qof walba oo dhallinyaro ah oo halkan fadhiya, haddii taariikhdiisa aynu dib u raacno iyo xataa kuwa waaweyn, waxbarashadiisii, ababintiisii, daryeelkiisii hore, korriimihiisii, way yar tahay qof aabbihii iyo hooyadii oo keliya ay ku filnaayeen. Soo runtay ma? Ilaa maalintaynu miyiga ka nimi, wiilka inta lasoo diro ama gabadha baa eedadii iyo adeerkii hayn jireen oo inta wax la baro buu reerka dib u daryeeli jiray. Soo saas ma hayn? Magaalooyinka waaweyn ee camiran ee Soomaaliya ku yaalla haddaad maanta eegto, $100 iyo $200 oo ehelkoodu usoo diraan baa carruurta lagu soo koriyaa. Ilaan waynu ognahay oo unemployment ratekii wuxuu inoo sheegayaa 90. Waxyaabo khayaali oo fara badan baa markaa dadka ku dhex jira. Dal iyo dowlad aan daryeelin inteeda nuguli dowladna maaha, dalna maaha, sida aynu aaminsannahay. Waaya, markaa dawo cudur loogu talagalay oo qof gaara loogu talagalay, haddii qola intay qaaddo ay qof kala siiso, ma dawada khalad kale mise habdhaqankaasa khalad kale? Waxaynu isla qaadanaynaa waa lagama maarmaan, waana muhiim in sawirkanaa ka turjumaye hooyada Soomaaliyeed ee sharafta iyo cisiga leh ee ilmaheeda biyaha siinaysa, marka lix gu ama lix xilli roobaad ay roobkii weydo oo waayuhu ku adkaadaan, haddaan halkaa lagu daryeelin, sow intay soo qaxdo Xamar dusheeda iman mayso, ama Hargeysa ama Boosaaso ama Baydhaba. Ninkan beerta falanaya ee xoogga iyo cisiga leh, marka xaaluf daaq uu noqdo ee ayax u yimaado, abaara ay dhacaan ee dhulkuba u abaado, ma halkaa ku dhimaa la odhanaya? Wuu soo qaxayaa ee Xamar buu dul imanaya. Dowladda markaa mas-uuliyadda saarina waxa weeye inay halkaa ku dara yeesho oo saddexda bilood ee ay ka maqan yihiin biyuhu ama waayuhu ay ku adag yihiin, wixii uu carruurta ku korin lahaa inuu helaa waa waajib ina saaran weeye. Marka fahamka la yidhaahdo dadki waxyaabaha yaab kale, dowladda Maraykanka oo keliya 850 milyan bay waxay ku bixisay abaartii u dambeysay. Dhowr boqol oo kun oo dadkii wax soo saarayay ah Baa inta arrimaha rabbaaniga ay ku habsadeen ka soo qaxay degaanadoodii oo Baydhabo dul yimiye, yaa daryeela? Qofku intaanu IDP noqon waa in loo taliyo. Maalin dhaweed waxaan daawanayay documentary laga soo duubay tuulo yar oo xeebta Puntland ku taalla. Waa community yaroo kooban. Gebigoodaba waxay ku nool yihiin oo quutaan inay soo dabtaan badda, ka soo dabtaan qubada bahasha la yidhaahdo, oo adduun weynuhuna uu yidhi yaan laba dabanoo la mamnuucay. Ninkii waraysanayey ayaa wuxuu weydiiyey nin ragga ka mid ah, "Maxaa waxaa idinku kalifa?" "Carruurtii wax kale aanu siisanno oo nafaqale baanu weyne," buu yidhi. Marka qof magaalo jooga oo saddex goor cuntadiisu miiska u saaran tahay iyo nin Maraykan laga soo biilo iyo ma arkaysaaye mid iska ladan iyo beerwalaha barakacay, waa in loo kala warramo. Waana shaqo dowladeed in dadka loo kala warramo. Cashuurtii laga qaadi lahaa oo la siin lahaana waxaaba laga yaaba kasaa ku doodaya inaanu bixinba. Dowladnimo waa daryeel. Ilmahaasi markuu intaa leegyahay baa la daryeelayaa, waxbarashuu helayaa. Wasaaradda waxbarashada waa ta 3000 oo macallimiina qortay. Wiilkaa yar waxbarasho markuu helo oo isagoo adag oo maskaxdiisa iyo maankiisa iyo jidhkiisuba dhisan yahay, caafimaadna helay, ee u weynaado buu wax soo saarayaa oo markaasuu cashuur bixinaya oo cashuurtiisa mid kale lagu daryeelaya. Waxaan maanta aada u soo dhaweynaya in halkan ay fadhiyaan wasaarado kala duwan. Dhowr wiig ama maalmo ka hor bay ahayd Wasiir Jaamac markuu soo bandhigayey istiraatiijiyadda biyaha ee qarankan Soomaaliyeed. Waxaa isna halkan fadhiyey wasiirkii beeraha oo fadhiya, kalluumaysiga iyo xoolaha. Haddaan la helin intaasoo wasaaradood oo arrimahan ka wada baaraandega, kama hadli karno yoolalka waaweyn qarankana uu leeyahay. Sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay aragtidooda kusoo gudbiyeen, dalkan number one priority waxa u ah amni. Horta amniga laga hadlayo hamoodina amni qaran. Xilligii la odhan jiray amniga qaranka la ilaalinaya waa lasoo dhaafay. Amniga laga hadlayaa waxaa la yidhahdaa human security. Waxaa laga hadlayaa badqabka, badbaadada iyo daryeelka qofka Soomaaliga ah. Oo maxaaba ciidan iyo loo dhistaa dayuurado haddiiba ay gaajo dilayso ama ayax uu calafkiisii ka cunayo? Waxaan rabaa inaan aada iyo aada u bogaadiyo aragtida wasaaradahoo dhami. Maanta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadaynu marti u nahay, sida wadajirka ay uga shaqaynayaan kobcinta daryeelka iyo mataqaanaaye horumarinta muwaadinka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan isku xidhno hiigsiga fog ee dalkani uu leeyahay ee ku xusan qorshaha qaranka Soomaaliyeed, horumarinta qaranka. Qorshaha horumarinta qaranka wuxuu ku dhisan yahay oo udub dhexaad u ah aragtida la yidhaahdo yaraynta saboolnimada. Slideski hadda Farduusa ay noo soo bandhigaysay, saboolnimo ma yarayn kartid oo wax mataqaanaa magic ah ma samayn kartid haddii aanad ilmahaasi markuu intaa leegyahay soo daryeelin, haddii aanad ka badbaadin inuu nafaqa darro u dhinto, haddii aanad kharash iyo maalgelin uu xirfad ku yeesho. Marka waxaynu rabnaa inaynu isku xidhno yaraynta saboolka, sida uu la dagaalanka saboolnimada, sida uu Wasiir Biixi sheegay, wasiirada kale, horumarinta iyo human capital developmentka. Annagu markii aanu bilownay arrintan la yidhaahdo social protection policy ama social safety nets, barnaamijku uu ka bilaabmay, waxa yoolku uu ahaa in dadka bal nafta lagu celiyo, lagu hayo. Waxa la siiyana waxaa loo yaqaanaa unconditional transfers, shardiba lagu xidhi maayo. Hooyadii ay ina tustay yaambada sidatay oo haddiiba 3 bilood markii biyo weydo carruurta masaasaa lagu eegayaa, $100-kaa bay dabka ugu shidaysaa, hadhowbu wuxuu noqonayaa mid iyadana u gurmada, isna wax istara. Xilligaas waa lasoo dhaafay. Hadda taana waa la wadaya, laakiin maxaa la barbar wadaya? Waxa la yidhaahdo conditional transfers baa ka dhalan doona tan. Qof ka wax la siinayaa waa shaksi ama qoys wax soo saara, beer yar leh, Qansax Dheere dusheeda ama Rainfed ha ahaato, ama mid Jowhar ku taalla ha ahaato, ama mid Sanaag ku taalla ha ahaato, Ama waa kalluumayste oo xilliga baddu ay kacsan tahay baa la kabaya. Waa qof ama qoys wax soo saar leh baa la taageeraya. Waa halka ay ka soo gelayaan wasaaradaha kale ee productive sectorkii. Waa aragti dowladeed oo dhex taalla dhammaan wasaaradaha kala duwan oo si wada jira ay ugu gurmanayaan muwaadinka Soomaaliyeed inuu noqdo mid wax soo saara, dhaqaale ahaana la tartama dhiggiisa. Dadka Soomaalidu marka waxay aada u jecel yihiin inay dalalka dariska iyo adduunweynaha la tartamaan iyagoo dala, laakiin dalku wuxuu ka kooban yahay dad laysu geegeeyey. Haddii aanuba shaqo tegin, yuu la tartami karaa? Waxaan rabaa inaan ku soo ururiyo arrimaha social safety netsku waxay udub dhexaad u yihiin horumarinta qaranka Soomaaliyeed iyo kobaca dhaqan dhaqaale ee bulshadan laga filanayo.